Aroori suuban idilkiin baa kheyrtana dhegaysatay. Waa Jimce 25-ka Maaris, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo xulafadiisa oo sheegay cunaqabateyno horleh oo ay ku soo rogayaan Ruushka. Dowladda Itoobiya oo shaacisay xabad joojin aan xadidnayn oo duruufaha aadamnimo dartooda. Qaramada Midoobay oo ka dayrinaysa abaarta Soomaaliya haysata. Xoolo dhaqatada qaarkood oo xaaladda jirta cabirayaana waxay leeyihiin:
Wallaahi walaalay, horta meeshan dhibaatooyin baa ka dhacday. Markii abaar la dhihi jiray dabadheer oo 72dii ahayd iyo 91dii cagabarar, abaarahaasaa soo maray wadanka. Abaartii saddexaad oo kana daran ayaa wadanka ka dhacday oo dad iyo xoolo bale.
Soomaalida Kanada ku nool qaarkood iyo booliska oo iska kaashanaya sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada dhalinyarada Soomaalida. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Mursalan oo Axmed Nagaashiina oo idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Cabdulqaadir.
Mahadsanid, Nagaashe. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa sheegay inay ka midaysan yihiin jawaabta ay ka bixinayaan duulaanka Ruushka ee Ukraine, kadib maalin aan horey loo arag oo NATO, Midowda Yurub iyo G7 ay kulan ku yeesheen Brussels. Madaxweyne Biden waxa uu ku tilmaamay Madaxweyne Vladimir Putin mid caasi ah, kaasi oo wajahaya wax cagsi ku ah wixii uu damacsanaa markii uu dagaalka bilowday bil ka hor. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka in uu duqeymo ka geystay baro control oo ku yaala meel ay degan yihiin shaqaalaha xarunta tamarta nucleer-ka ee Chernobyl. Waxa ay sheegtay in duqeyntu ay hor istaagtay dhaqdhaqaaqii shaqaalaha ee ka socday xarunta korontada ee hawada laga saaray. Wararka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah Midowda Yurub ayaa soo gabagabaysay faahfaahinta sharci cusub oo taariikhi ah oo lagu xakameynayo awoodda suuqa ee shirkadaha teknolojiyadda sida Google iyo Apple. Waxa uu heshiis dhex maray baarlamaanka Yurub iyo wadamada xubnaha ka ah sharciga suuqyada dijitaalka kadib wadahadallo socday muddo sanad ka badan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in gantaalka la riday Khamiistii uu ahaa mid loogu talagalay in caalamka lagu tuso awoodda ciidamada ee dalkiisu leeyahay. Gantaalkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee isaga kala goosha qaaradaha ee ay tijaabisay Pyongyang muddo 5 sannadooda. Ugu dambayntiina, Nicaragua ayaa dalkeeda ka ceyrisay agaasimaha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, kadib markii marba marka kasii dambeysay ee isa soo taraysay dhaleeceyn caalami ah oo ka dhan ah xaaladda xuquuqul insaanka ee dalkaasi. Bayaan ay soo saartay ICRC waxay ku ballanqaaday inay sii wadi doonto hawsheeda biniaadanimo ee Nicaragua. Warkii subaxnimona naginta, Nagaashe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warkii subaxnimo inoo marinay ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa kordhiyey cadaadiska ay saarayaan Ruushka, arrintaasi oo ay kaga falcelinayaan weerarka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Go'aankaas oo ay ku shaacinayeen shirkii magaalada Brussels uga socday madaxda NATO ayay ku sheegeen in khasaaraha Ruushka gaadhi doonaa uu sii kordhi doono mar kasta oo dagaalku sii dheeraadaba. Waxaanu Maraykanku sheegay inuu cunaqabateyn horle ku soo rogayo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo xildhibaano Ruusha. Arrintaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in cunaqabateyn maaliyadeed Ruushka lagu soo rogo oo deg dega uu yidhi weliba aad loogu baahan yahay. Waxaanu isagoo madaxda Midowda Yurub la hadlayay yidhi:
Ви застосували санкції.
Waxaad soo rogteen cunaqabatayn, waan ku faraxsannahay. Waa tallaabooyin xooggan, hase ahaatee waxoogaa way soo daaheen, waayo haddii ay ka hortag ahaan lahaayeen, Ruushku dagaalkan kuma dhiiradeen. Qofna si dhab ah wax uma oga, balse waxaa jirtay fursad.
Ніхто точно не знає, принаймні був шанс.
Hadalka uu u jeediyey madaxda Midowda Yurub ayaa waxaa kaloo uu ku sheegay in ciidamada Ruushku ay dalkiisa baabi'iyeen.
Російські танки стріляли по Запорізькій атомній станції.
Taangiyada Ruushku waxay duqeeyeen warshadda tamarta nucleerka ee Zaporozhye. Ruushka ayaa gantaale ku riday Bembiya. Waxay horay u burburiyeen in ka badan 230 dugsi iyo 155 goobaha carruurta lagu xanaaneeya ah oo uu ku dilay 128 carruur ah. Wuxuu gantaale ku garaacay jaamacado. Waxa uu lidka diyaaradaha ku duqeeyey xaafado la degan yahay, magaalooyinkii oo idil, tuulooyin ayuu dambas u beddelay. Wax ka haray ma jiraan. Ciidamada Ruushku waxa ay saakadan adeegsadeen bambaanooyin ay ku jirto maadada fosforas. Haweenkii ayaa la kufsaday, guryihii ayaa la bililiqaystay, kiniisadihii ayay burburiyeen, xataa kiniisadaha dadka Ruushka ah ee Orthodokiska.
Навіть Московського патріархату.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayuu kaasi howla hadlayay madaxda Midowda Yurub. Bal haatana aynu Afrika kusoo noqone. Xukuumadda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin aan muddo cayiman lahayn oo aadaminimo, taasoo ay sheegtay inay suurtogelin doonto in gargaarku gaadho waqooyiga dalkaas. Fallaagada Tigreega ayaan ilaa haatan arrintaasi ka hadlin ay dowladdu shaacisay. Qaramada Midoobey ayaase sheegaysa in 90% dadka ku dhaqan gobolka Tigray ay aada ugu baahan yihiin gargaar aadanimo. Gargaarka ayaa si joogta ah u xanibnaa 16 bilood oo dagaal sokeeye uu socday. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixinta inoo haya.
Go-aankan xabad joojinta ee dowladdu ku dhawaaqday ayaa waxa uu daba socdaa booqasho uu dalka Itoobiya ku tagay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, David Satterfield. Ciidamada Tigreega ayaan weli wax jawaab ah ka bixin tallaabada ay qaaday dowladda. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo ka soo jeeda gobolka Tigreega, ayaa ku tilmaamay xaaladda halkaasi ka jirta inay tahay mid musiibo ah, wuxuuna ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay ka hor istaagtay gargaarkii loo baahnaa. Itoobiya ayaa ku eedeysay kooxda TPLF inay joojiso sahaydii la gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan. Wararka ka imanaya gobolka Tigreega ayaa sheegaya in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo dawo la'aan. Bishii Janaayo, hay-adda WHO ayaa sheegtay in ku dhowaad 40% dadka Tigreega ay la ildaran yihiin waxa ay ugu yeertay cunto la'aan aad u daran. Waxaa kale oo la ogaaday in kala bar dhammaan dumarka uurka leh iyo kuwa naaska nuujiya ay haysato nafaqa darro. Warbixin ay soo saartay Khamiistii ayay dowladdu ku sheegtay in xabad joojintu ay tahay mid aan la cayimin oo islamarkiiba dhaqangelaysa, balse waxay intaasi ku dartay inay hagaajin doonto nolosha dadka ku nool waqooyiga haddii tallaabadaasi laga jawaabo. Waxayna ciidamada Tigreega ugu baaqday inay joojiyaan daandaansiga oo ay ka baxaan meelaha ay qabsadeen, gaar ahaana gobolka deriska la. Dagaalka ayaa waxa uu qarxay bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, kadib bilo ay jirtay xiisad u dhexaysay maamulka federaalka iyo kooxda TPLF oo xukuntay gobolkaasi Tigree.
Aad iyo aad buu mahadsan Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:08.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatan aynu wararkii Soomaalida eegne. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in afar meelood oo meel iyo weliba dheeraad ay gargaar u baahan yihiin deg deg ah dadka ku dhaqan Soomaaliya, waxaana intaa ku dartay in qiyaastii 1.5 milyan carruuri ay haysato nafaqa darro. Waxaana arrimahaas oo dhan uga sii daraya ayaa la sheegayaa abaaraha baan ee haatan ka taagan oo xoolo dhaqatadii ay xoolihii noloshoodu ku tiirsanayd badankoodii ay ka baxeen. Sheegow Axmed oo ka mid a xoolo dhaqatada ku nool gobolka Bakool ayaa duruufta ay ku jiraan uga warramay Faadumo Macalin Abukar.
Wallahi walaalay, horta meeshan dhibaatooyin baa ka dhacday. Ilaahay ba xaalkeeda ka warrami kara oo wax ka qaban karo, qof bini aadmiga wax kama qaban karo. Markii abaar la dhihi jiray dabadheer oo 72-dii ahayd iyo 91-dii cagabararkii mataqaana abaartii ahayd, abaarahaasaa soo maray wadanka. Abaartii saddexaad oo kana daran ayaa wadanka ka dhacday oo dad iyo xoolo bale.
Gaar ahaan xoolaha marka aan eegno, sidee ayay abaartan u saamaysay?
Abaartu waxay u saamaysay dhibaatooyin baa meesha ka dhacay. Sanadihii aan soo dhaafnay deer bay ahayd, deertii hadda aan soo dhaafnay deer bay ahayd, deertii wixii ka horreeyeyna waxay ahayd gub bay ahayd. Ada roobkii saddexaad iyo roobkii afraad ma aqaan, afar roob iyo saddex roob roob kama di'in. Marka doog ma helin, dacdiiba ma lahayn, beerahana abaar way abaarsadeen, hata abuurkooda ma uusan dhalan. Marka dhibaatooyinkaasaa ka dhacay mada xoolaha. Marka difaacay jirkii baa dhammaaday, wadankii baa wuxuu noqday dhul iska xaaluf aan waxba oolin. Marka dhulkii markuu mataqaana uu xaaluf noqdo sidaas oo kale ay noqotay, jiilaalkan markuu soo hal bil oo kale markii la joogay xoolihii dhamaashay galeen. Marka ilaa waqtigan waa iska dhamaanaya, xaaladda Ilaahay baa og. Wallahi xaaladdu way murugsan tahay, dad iyo xoolaba waxbaba suma dhaamaan.
Xoolo dhaqatadoo kale ma xoolahooda meelo kale ula hayaamaan mise gobolka ay iska joogaan oo iyagoo xaaladan ku sugan?
Waxay u xayaameen xagga koonfur, mataqaana ilaa Qoryooli afkeeda webiga waa guray, sida laftiisu biyo male. Wadankii loo xayaamayay oo koonfur aheed oo jubbooyinka iyo dhulkan barwaaqada ay ku dambeyn jirtay iyo webiga qararkiisa waqtigan oo kale abaaruhu markay dhacaan lagu baxsan jiray. Marka dhulka isaga ahaa abaar baa ku dhacday, ayaga laftooda abaar baa ku dhacday, webigii waa guray. Dhulka deegaan ayaga laftooda deegaan roobka ma di'in sanadahan dhowga. Marka dhulkii isma dhaamo, dhulka isma dhaamo. Annaga hadda Bakool aan ku sugannahay, Bakool iyo maxaan ku yidhahdaa soona ba iyo soona jubbooyinka iyo abaarta wadankii oo dhan baa ka dhacday, meel loogu baxsado male. Marka arrintaas saasay wax u dhacay.
Xoolaha aad dhaqataan ee gobolka u badan waa kuwe?
Geel iyo lo' iyo ari iyo dameero waaye. Wixii la dhaqan jiray intaasay ahaayeen.
Adigu hadda geel iyo lo-da iyo arigaa u badan, intaasaa u badan.
Marka biyo la'aan iyo baad la'aan xoolaha tee u daran oo ay hadda wajahayaan?
War waxba isma dhaamaan. Eelashii annaga aan weliga ayaga aan ku noolaan jirno oo Bakool Xadur ahaa oo eelashii eel eleedka ahaay oo mataqaanaa wadanka waktiga jiilaalka la cabi jiray, reeruhu ay ku camin jireen, xoolihii ay cabi jireen, eelihii baa guray, eelashii baa guray oo biyo laga waayey, eelashii baa biyo laga waayey. Marka ma jirto doorarkii oo dhan ilaa maxaan ku idhahdaa ilaa Eel Berde, ilaa maxaan ku idhahdaa Waajid, ilaa Rabdhuure, degmooyinka Tiyeglow ilaa Xudur, adigu wixii degmo ah oo Bakool oo dhan ayaa biyo la'aana. Marka wadanku biyo male, biyaha waxa ka daran baaska, waxa ka daran biyaha ka daran. Marka biyihii baa ugu dhibaato badan, biyihii baa ugu dhibaato badan, biyo male, wax yaroo biyaha hataa la heli maayo, biyo male. Marka hoogaa dhaamin ah oo mataqaanaa saa u buurnayn oo mataqaanaa hay'adaha samafalka kuwa NGO-ya ah meelaha wax kasoo qaadqaadana dadka lagu waraabiyaa, adigu waxa saasa dheefa male. Wadanka hadda nabadgelyadiisuna waaba iska yar tahay oo wadanka nabadgelyo saasa male. Marka dhibaatooyinka mataqaanaa biyaha iyo baaska isma dhaamaan, labadaba isma dhaamaan.
Inta badan xoolaha ayaad ku tiirsanaydeen, ee xoolahana xaaladooda waa sida aad haatan ii sheegtay. Marka dadka xaalkooda ka waran, maxay ku nool yihiin?
Horta noloshan dhulkan bacmushtar ganacsi saasa awalba ma lahayn. Dalaga beeraha ka soo go'a iyo hoolaha lagu noolaa, hoolihiina way baaba'een, hadda tabartooda sidaasay noqotay. Beerihiina way abaarsadeen oo sanadahan wax kama soo go'in. Marka dadku waa uun iska dabaataysan yahay. Hoolaha niman hayga NGO-ya ah oo mataqaanaa saa u badnayn ayaa wax keenkeena oon saa u badnayn, hoogaa yararoo kaarar ah oo marmar un saa u badnayn maahane wax saada oo kale wadanka yaalla male. Marka dhibaatooyinka aad ay u fara badan yihiin, wax la koobi kara ma ahan. Marka siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, kol dhibaato badan way jirtaa, dhibaato badan way jirtaa, Ilaahan baana wax ka qaban kara.
Sheegow Axmed oo ka mid a xoolo dhaqatada ku nool gobolka Bakool ee Soomaaliya oo u warramayey Faadimo Macalin Abukar ayuu kaasi ahaa. Wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye, waxaa aada isu soo taraya tirada carruurta uu ku dhacayo cudurka macaanku ee maamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, arrintaasi oo walwal badan ku abuurtay waalidiinta iyo bahda caafimaadkaba. Madaxa caafimaadka ee maamulkaasi, Rooble Siciid Nuunow, ayaa BBC da u sheegay in 435 carruura haatan laga helay cudurkaasi macaanka, taasoo loo aanaynaya, buu yidhi, nafaqadarrada badan ee jirta. Rooble ayaa isagoo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu warramay Kowsar Maxamed Cabdilaahi.
Kowthar, waa jiraan caruur oo ilaa iyo 435 dhan oo ka diiwaan gashan isbitaalka weyn ee Gaarisa xarunteeda diabeticska, cudurka type 1 diabetes qabaan Gaarisa way jiraan. Marka waxaa noo socotay muddo shaqo oo 3 sano ah ayaa noo socotay oo aan isla wadnay iskaashi ka dhexeeyey wasaaradda caafimaadka ismaamulka Gaaris iyo shirkadda telefoonada ee Safaricom oo muddo 3 sano ah. Maxaa meeshaas lagu hayaa caruurtaas oo dhan 435.
Marka la leeyahay type 1 diabetes ama nooca koowaad ee xanuunka macaanka, maxaa loola jeedaa? Bal noo faahfaahi noocan waxa uu yahay iyo calaamadihiisaba.
Sokorta waxay kala qabtaa types ay kala qabtaa. Marka waa noocii ugu hooseeya oo yara oo caruurta ay hadda ay qabaan ee ku dhaca.
Gaarisa waxaa walaac laga muujiyey tirada caruurta ku nool halkaas ee uu ku dhaco xanuunka sokorta ah. Sababta ay u kordhayso maxaa la dhihi karaa?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan. Oo xataa baaritaanada aan samaynay waxay tusaysaa waa wax la xiriiro xagga cunnada oo nutritionka la xiriiro. Waxaad arkaysaa caruur qaarkood maxaan bay ku koreen, qaarkoodana mayba haysaninba waxay helaan. So labada dhinacba way jiraan, nutrition oo ninkii lifestyleka cunnada ah iyo nutrition oo wuxuu cunaba uu haysanin yaa u keenayaan.
Tiro dhan 435 caruur ah ayaad ii sheegtay inuu ku dhacay noocaasi ka mid ah xanuunka macaanka ah. Da-dooda intee u dhexaysaa?
Da-dooda waa ilmo dhan 1 jir ilaa iyo waxay gaarhayaan 15 jir ilaa 16 jir.
Caruurtaas marka maxaad u qabateen ka wasaaradda caafimaadka ahaan markay timaado daweyntooda?
Caruurta annaga waxaa waaye waan maabgaraynay meeshay ku nool yihiin baan ognahay, waalidiintoodaan ka haynaa xiriir, telefoona laga hayaa, waxay ku xiriirsan yihiin community health workers, kalkaaliyaal caafimaad oo dowladda u shaqeeyaan oo community unitska ku jira. Marka waxaa la sameeyaa, waxaa loo tababar baa la siiyey waalidiinta sidii ay caruurtii oo ay cunada u siin lahayn iyo daawadii ay u siin lahaayeen. Caruurtan way kala baxaan. Waxaa jira caruur yaryar oo da'dooda aad u yar, waalidiinta la tababaraa ee daawada siin lahaayeen.
Hadda waxaa jiraan caruur 15 jir ilaa 16 jirka. Caruurtan waa dugsiga hoose ka baxayaan, waxay aadayaan dugsiga sare. So wiigan waxaan ku haynay tababar oo caruurtan loo fidinahayo, maadaama hadda ay ka baxayaan waalidiinta gacantooda, iskuulla ay aadi doonaan, meesha ay baryayaan ayna ka akhrisan doonaan, boarding schools ay aadayaan. Marka waxaa la sameynaya ayakaa khaas loo tababarahaya sida cuntadooda iyo daawadii ay u qaadan lahayeen. Waxaan ku tala jirnaa inaan macalimiinta iskuullada sarena ayakana tababar aan u samayno, siday caruurtan oola socdaan xanuunkooda, cunadooda iyo daawada si loo siin lahaa haddii lacala emergency ku yimaado, ayakana tababar baan u samayn rabna. Waxaa kaloon sameynay Safaricom hadda way caawimaad noogu haysa, way naga bixaysaa. Marka waxaa isbitaalka caadiba xaruntii ay dhiseen si caadi u socone, daawooyinkii iyo takhaatiirta iyo kalkaaliyaashii kuti way joogaan, tababarkina caadi buu uga soconaya. Waxaan sameynay kaar caafimaad baan u diyaarinahaynaa 435-ka hadda diiwaan gashan lagu xiriirinahayo, kaar caafimaada la siinahaya ay lacala meeshay joogaanba wadanka gudihiisa ay kaga aadi karaan xarun caafimaad ay daawadii ooga qaadan karaan.
Waay.
Taasaan u samaynahaynaa.
Xanuunkan macaanka noociisa koowaad marka sidee looga hortegi karaa si aysan tirada usii kordhin?
Wallaahi horta waxay ku xiran tahay cunnada iyo qofka waalidiinta. Qaarkood waxay qabaan waa wax jiinka u dhalasho ahaan waaye, cid idil waxaad arkaysaa oo wada qabta. Laakiin waxaa ugu muhiimsan haddaad annaga hadda Soomaali baan nahay, haddaan gobolkan ka tirsannahay, adoo xaafadda imaanin waa ogaan karta cashada waxay tahay. Cuntadii baa iska uniform ah, waad garanaysaa qofka oo sokorta qaba wuxuu u baahan yahay cunto kala duwan oo nafaqa leh sida caleenta iyo waxyaabahaas, gobolkana way ku yar yihiin. Marka waad ogaanaysaa cuntadeena ay ku xiran tahay sidaan wax cunno, saan waxa ay raashinka cunna badanaa u baahan. Sokorta maaha inaad sokor cunto ma keenayso, laakiin raashinka naftigiisa raashinka qaarkiisa sokorta keena.
Rooble Siciid Nuunow, madaxa caafimaadka ee maamulka Gaarisa, oo u warramayey Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayuu kaasi. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana Canada. Waxaa isa soo taraya dhibaatooyinka loo geysto amaba ay isu geystaan dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool dalka Kanada, weliba gaar ahaan magaalada Edmonton, halkaasoo jaaliyadda Soomaalida iyo boolisku ay ka shireen sida arrintaasi xal loogu helayo iyo sida ugu habboon ee ay uga wada shaqayn karaan booliska iyo jaaliyaddu. Shirkaas iyo waxyaabihii ay Soomaalidu soo hordhigeen booliska ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray weriye Duraan Xasan Yare.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Edmonton iyo mas-uuliyiin ka socda ciidamada booliska ayaa ka dhacay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Kulankan oo saacada qaatay ayaa Cawil Axmed oo ka mid ah qabanqaabiyaasha BBC da uga warramay danta laga leeyahay iyo dadka ka qayb galay.
Soomaalida jaaliyadda halkan Edmonton iyo booliiska ayaa wada qaatay. Waxaa laga hadlayana waxay ahayd arrimaha muxuu ahaa dhibaatooyinka jira in la iska waraysto. Marka kulankani wuxuu ahaa kulan maqbuula, si fiican u dhacay. Annaguna aanu ku niyadsannahay qolada booliiskuna ay sheegeen waxyaalaha laga tabanayo booliiska, innagana inaynu tala ka bixinno, iyagana ay xal raadintii markaa iyaga hadday ku kooban tahayna iyagu ay raadin, haddii kalena dowladda ama gobolka ama citiga ama dowladda federaalka meeshii markaa lala geli karo laga raadiyo. Culamadii baa timi, odayaashii baa yimid, hooyooyinkii baa yimid, waxaa yimid dad kale oo khubaro ah oo u shaqeeya booliiska. Marka kulankan wuxuu horseed u yahay dhibaatada ka jirta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Edmonton in xal loogu raadiyo.
Waa tahay, dhibaatooyinka aad doonaysaan in xal loo helo oo aad booliska la wadaagteen wax ma nooga sheegi kartaa?
Duraan, oo warqadan aad u jeedo oo hortaada taalla waxaa ku qoran saddex qodob baa ku qoran. Qodobka koowaad waxa weeye waxaa la yidhahdo homicide-ka, waa dilalka weeye, waana meeshay ka timaado arrinta la yidhaahdo dropoutka. Waxaa kaloo ku jira qodobka labaad ah dhalinyarada jeelka gasha. Jeelka maxay u galaan? Waxay u galaan in gang iyo dembiye ay galeen, wuxuuna ka yimi cudurkaasi waa dropoutka weeye. Waxaa kaloo dhibaato ah oo guryaha jooga ee waxa la yidhahdo depressionka ama isla hadalka ama waxa la yidhahdo buufiska dhalinyarada ay ku dhacday, oo iyana dhibaato ay ku hayaan waalidiinta iyo mujtamacii. Saddexdaa arrimoodba waanu kala hadalnay. Waxaanu kala hadalnay in la dhiso guddi ka socda Soomaalida iyo booliiska. Waxaanu kala hadalnay in la shaqaaleeyo police officers. Arrinta shaqaalaynta waxa weeye waa muhiim weeye. Isdhexgalku wuxuu ka abuurmaa iyo niyad wanaaga iyo kalsoonidu waa dadku markay wada shaqeeyaan.
Wada shaqayntuna waxa weeye boliisku inay Soomaali shaqaaleeyaan ayaa laga rabaa. Waa arrin muhiim ah. Arrimahan hadda aanu ka hadalnay si guud baa looga hadlay, si farsamo ah oo qodobaysan kulanka dambe ee dhici doona ayaa loo ballamay.
Kaltuun Rabiile oo ka mid ah hooyooyinka ka qaybgala kulanka ayaa sheegtay in waalidiintu dareemayaan culays badan oo ka haysta xagga carruurta, iyadoo Soomaalida u dirtay fariin ah in loo midooba badbaadinta ilmaha.
Dhibaatooyinka ka jirta gobolkeen Alberta aad buu u badan tahay. Dilalkiibaa inagu badan, waxaa inagu badan, maxay ahayd tooyeen, drugskiibaa inagu badan, stresskiibaa inagu badan, wax badan baa meesha yaala, iyo educationkii oo kale isaga laftiisa carruurta anay la jaan qaadi karaynin. Waalidiintuna kule waxay dareemayaan culays fara badan oo xagga awlaadda ka haysata. Marka waxaan aad ugu hanweynahay inay yacnihii maanta ay noqoto gogol xaaqii ugu fiicnay uguna horreeyey. Communitiyadii way fara badan yihiin wadankana, waxay nagaga badan ma jiro, aad baynu ugu badannahay Soomaali ahaan, laakiin problem baa jira, yacnihii isku xidhnaasho la'aan baa jira, kala daadsanaan badan baa jirta. Taasina waxay inoo keenaysaa toofiiq xumo iyo awlaadii oo dhexdeennii ka baxda. Marka waxaan oran lahaa ha laysku xidhnaado, ha laysku duubnaado, hala midoobo sidii aan u badbaadin lahayn awlaadeenna.
It was really nice to be here today to be able to speak with some members of the Somali community.
Madaxda booliska iyo mas'uuliyiinta kale ee ka hadlay goobta ayaa dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqayn kalsooni ku dheehan tahay iyo iskaashi joogta oo dhex mara Soomaalida iyo booliska. Kulanka maanta ee u dhexeeya Soomaalida iyo booliska wuxuu ku soo aadayaa iyadoo bishan gudaheeda dhalinyaro Soomaali ah qaarna lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay magaalada tan Edmonton, waxaana dilalka noocaana noqdeen kuwa soo laalaabta oo socda sanooyin badan.
Aad buu u mahadsan yahay Duraan Xasan Yare warbixintaasi inooga soo diray magaalada Edmonton ee dalka Canada. Balaynu Afrika ku soo noqonaya xagga iyo Uganda haatanne. Qoomiyadda Batwa ee dalka Uganda oo noloshoodu qarniyo badan ku dhisnayd qadhaabsiga iyo ugaadhsiga ayaa dowladda dalkaasi ka rartay 90-meeyadii, iyadoo ujeeddaduna ay ahayd in la samata bixiyo daayeerka goroolaha oo looga baqayay dabargo oo isna ku dhaqanaa dhulkii ay ku noolaayeen. Sanadkii hore ayaa haddaba maxkamadda dastuuriga ee Uganda waxay xukuntay in magdhow la siiyo qowmiyaddaasi maadaama oo dhulkoodii laga raray. Hase yeeshee waxay haatan qowmiyaddaasi leedahay dhibta na gaadhay ma aha mid lacagi ay wax ka tari karto, ee waa in hiddahayagii la dooriyey iyo habdhaqameedkii nololeed oo la bedelay. Sidaa awgeedna waxaa naga go'an bay leeyihiin inaannu halgankaasi sii wadi doonno si aanu mar kale ugu noqonno dhulkii awowayaashayo. Beshan Satahore ayaa warbixinta noo soo dirtay, waa kan Saxnuun Axmed oo soo jeedinaya.
Koox Badwa ah ayaa ii qaaday safar dib u soo celinaya sidii ay ugu noolaan jireen kaynta, iyada oona lagu madadaalinayo miisiga. Waxaana si toosa u sii galnay qayb ka mida beerta qaranka ee Bwindi, annaga oo ku soconna waxa loo yaqaano waddada Batwa. Waa wax ay xubnaha kooxda waddaniga ah iyagoo oggolaansho ka haysta dowladda sameeyaan si ay dhaqankooda iyo caadooyinkooda ugu muujiyaan dadka dalxiisayaasha ah. Markaa kadib ku dhowaad 30 daqiiqo oo socod qoto dheer oo kaynta ah oo aan inta badan ku soconnay baabuur, waxaan gaarnay aqalada cawska oo ay leeyihiin bulshada Badwa. Isla markii aan goobta gaarnay, waxaana lagu soo dhoweeyey heeso. Waxay noo muujinayeen sida ay u dabaaldegayaan kadib markii ay kaynta kala soo baxeen malab. Heesahooda waxaa ka buuxa murugo iyo hilowga ay dadka qaar u qabaan dhulkoodii iyo xasuusta ay weli u hayaan.
Waxaannu yeelan lahayn macbad halkaas oo aanu kula xiriiri lahayn awoowayaasheen iyo kuwa kale ay ka soo farcameen. Nimanku markay rabaan inay ugaarsadaan, waxay qaadan jireen hilib iyo malab allabari ahaan. Awoowayaashii waxay ku oran jireen, iminka waa nabad, waana la bixi karayaa. Nimanku waxay ugaarsan jireen lo', gisi iyo biciid, wayna soo noqon jireen iyagoo weliba madaxa ku sita. Laakiin noocyadaas oo kale oo cunto ah haatan ma heli karno tan iyo markii aan u soo guurnay tuulooyinka. Sidaas darteed markaan la kulanno Mutwa, waxay u muuqdaan kuwo daciif ah oo niyad jabsan. Tani waa sababta aan u bukoonayo.
Intii aan dhabbada sii haynay, Eric Tamaherwi oo ah hogaamiyaha kooxda wuxuu sharaxayaa dhinacyada kala duwan ee nolosha sidii ay u noolaayeen waagii hore. Tamaherwi waxa uu ku qiyaasaa da'diisa inuu 50 jir yahay, sidaa daraaddeedna uu da' weyn yahay, taasna ay u saamaxayso inuu xasuusan yahay sidii ay ahayd noloshii hore.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku laabto sidii aan u noolaan jirnay. Haddaad hadda halkan igaga tagto, kuma noqonayo tuulada. Waxa keliya ee aan filayo inaan ka faa'iidaysanay ku noolaanshaha tuulada waa waxbarashada qaar ka mid ah carruurteenna, iyaga oo ku hadlaya luqado kale, iyo sidoo kale barashada beerashada. Laakiin marka aad ka fikirto, taasi sidoo kale waxay tirtiraysaa cidda aynu nahay iyo halka aynu farac ahaan ka soo jeedno.
Sababta ugu weyn ee Batwa looga dhigay guri la'aan waxay ahayd ilaalinta gorolihii buuraha. Daanyeerada naadirka ah ayaa jiritaankoodu khatar ku jiray, dowladduna waxay samaysay ilaalinta iyo ka hortagga inay dabar go'aan. Markii laga soo saaray kaymaha ayaa qaar ka mid a qoysaska reer Batwa waxaa la siiyey dhul, balse ma aysan aqoon waxbeerashada, sidaas daraaddeedna way iska iibiyeen. Qaar badan oo ka mid ah aakhirkii waxay degeen goobo kala duwan oo gobolka ah. Waxay sheegeen inay la kulmeen takoor dhanka deriska ah, ayna ku qasbanaadeen inay ku noolaadaan samafal. Waxaan imid deegaanka Batwa oo ku taalla cirifka magaalada Kisoro. Dhab ahaantii waxay ka dambeeyaan xafiisyada dowladda hoose ee halkan. Waa buulal ka samaysan dhoobo, ulo, kartoomo la tuuray, baco iyo qaybo marya ah. Dadka halkan ku nool waxay halkan degeen iyaga oo laga soo saaray kaynta, balse waxaanay awoodin inay helaan wax shaqo ah oo hufan oo ay ka maqan yihiin xirfado. Aakhirka waxay ku noolaadaan xaaladahan oo kale. Alaisi Mahinda oo ka mid ah dhowr arday oo jaamacada ka soo baxay ayaa ka mid ahay dadkii dowladda Uganda u gudbiyey maxkamad sanadkii 2011-kii sababo la xiriira raritaanada. 10 sano kadib, xukun maxkamadeed ayaa ku amray dowladda in ay magdhow ka bixiso hantidii iyo dhibaatadii ka dhalatay ka rarista kaynta ee reer Batwa. Iyamihanda waxay sii wadaa inay socdaal ku kala bixiso kooxaha kala duwan ee ololaheeda ku aadan xuquuqda dhuleed ee dadkeeda.
Waxaan u baahannahay in dowladdu magdhowna siiso. Waxaan u baahannahay carruurteenna in ay wax bartaan. Waxaan u baahannahay wakiilo ka socda dowladda. Waxaan sidoo kale u baahannahay shaqooyin. Haddii aanay ahayn ururadan ina taageeraya, annagoo reer Badwa ah meelna nalaguma arkeen. Xoolaha ayaa loo daweeyaa si ka wanaagsan reer Badwa.
Sam Imwanda oo ah agaasimaha fulinta ee hay-adda duurjoogta dalka ayaa sheegay in dowladdu ay samaysay dadaallo ay reer Batwa uga qaybgelinayso ilaalinta duurjoogta iyo waaxda dalxiiska si ay uga helaan faa'iidooyin hoygii awoowayaashood ee lumay.
Waxaan bixinay dhul ay ku noolaadaan. Meeshii aan awoodnay waxaan ku siinay hoy. Waxaannu u sheegnay inay iskuullada tagaan oo ay wax bartaan. Waxaan leenahay, ha iloobin dhaqankaaga, waxaad u isticmaali kartaa inaad lacag ku abuurto. Waxaana u fududeynay dhammaan waddooyinkii ay sidaas ku samayn kari lahaayeen.
Iyadoo Badwa ay sii wadaan dagaalka ay ugu jiraan xaqa ay u leeyihiin dhulka awoowayaashood, waxay sidoo kale rabaan in loo aqoonsado caalamka inay yihiin dad asal ah oo dabar go'aya, si ay u helaan ilaalin dheeraad ah oo hoos timaada sharciga caalamiga ah. Laakiin dhanka kale, waxqabadka dhaqankooda ayaa ah hab loogu talagalay Batwa si ay u hubiyaan in aan si buuxda loo ilaabi doonin halka ay ka soo jeedaan.
Waa tahay, wararkii ciyaaraha haddii aynu eegnana, dhegeystayaal, waxaa ugu mudan in isreebreebkii kubadda cagta ee qaramada koobka dunida uu ka hadhay dalka Talyaaniga oo haatan haysta horyaalka qaramada Yurub. Ciyaaro ay haddaba iskaga hor yimaadeen Talyaaniga iyo North Macedonia ayaa waxay guushu 1-0 ku raacday North Macedonia, waxaana goolka daqiiqadii 92aad ee waqti daayac ahayd u dhaliyey xulkiisa Alexander Travechis. Dhanka kale, shirkad Sacuudi ah oo laga leeyahay dalkaasi ayaa doonaysay inay iibsato kooxda Chelsea, hase yeeshee ka hadhay tartankaasi. Intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynayna idaacaddii subaxnimo. Waxaynoo ballanaa labada duhurnimo inta ka horeysase sidaas iyo nabadgelyo.